Kulan wanaagsan, nabad daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka dhalinyarada. Toddobaadka waxaa barnaamijka inoogu martiya Khadar Farxaan Siciid oo isagu ah qoraaga buuggan Waa Kuma Hogaamiyaha Guuleystay. Buuggan baynu barnaamijkeena ku falanqeyn doonaa caawa haddii ee beydmo. Khadar, Sahan TV kusoo dhawow.
Subax Maxamed, aad baa mahadsanta walaal, waana ku dhaway muqbayaha caalamiga Sahan TV. Aad baa mahadsanta, waana dhaway.
Waad mahadsantahay, anakuna kaaga mahad celinayna waqtigaaga qaaliga eed noo soo hortay. Khadarow, inta aynaan bal barnaamijka qeybihiisa kale iyo weliba sidoo kale qoraalkaaga aynaan u gudagelin, waxaad iiga warantaa waa kuma Khadar?
Walaal, marka horeysa Khadar Farxaan Siciid waa muwaadin reer Somaliland, ku dhashay magaalada Hargeysa, gudaha caasimada Jumhuuriyadda Somaliland Hargeysa. Taariikhda hilaadu markii 2002-dii, muddo bilaa kadib dhimashada madaxweyne labaad Somaliland mudane marxuum Xaaji Raacigaal. Khadar waxaa ku koray kuna barbaaray gudaha magaalada Hargeysa, kana bilaabay waxbarashada asaasiga dugsiga hoose dhexe, gaar ahaan dugsiga hoose dhexe ee Macalin Primary School. Taariikhdii aan bilaabay dugsiga hoose dhexe waa 2011 ama 2011-kii. 8 sano kadib waxaan u gudbay dugsiga sare ee Alhuda Secondary School, kana bilaabay waxbarashada sare ee dugsiga sare ee magaalada Hargeysa. Khadar Farxaan Siciid sanaddu markii 2020-kii bishii lixaad 21-kii wuxuu ku biiray ciidamada ilaala xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo 5 sano ka horna noloshiisa uu kula noolaa. Waxaana sidayda nolol ahaan aan ciidamada ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland ahaa marka hore imaamka ciidanka badda, masaajidka waan tujin jiray. Markaa markii ugu horreysay aan ciidankaas soo aan ibidna waxay ahayd 2016 bishii 27-keedii maalin Salaasa yimid. Muddo 5 sana kadib, waxaan anoo 5 sano usoo beriyay ciidan ku noqon lahaa, ayaan 2020 bishii lixaad 21-kii aan sidaasi aan askari buuxo oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ciidamada ilaalada xeebaha u qaabilsan aan noqday. Marka muddo bil ku dhow, meelaha bil aduu buuxdo ku dhow, waxaan bilaabay tababarkii ciidanka ayaa la bilaabay. Taariikhduna waxay 11-ka bishii 2020-kii maalin siyaasaha la bilaabay tababarkii ciidanka. Halkaasaan ku qaatay, kuna watay, kuna dhamaystay tababarkii gudaha magaalada Hargeysa gaar ahaan.
Saasaan kaga mid noqotay ciidankii. Waa tahay Khadarow, waxaan jeclahay inaynu bal qoraalkaaga u gudagallo. Xilimaad qoraalka bilowday?
Walaal, horta waxaan bilaabay sanadkii ugu horreeyey ee 2022-ka sanadkii. Horta anoo bandhig buug fadhiya ayaan go'aansaday buug inaan qoro. Kadibna macalin baanu isla fadhinay. Markaa macalinkii baan go'aansaday anoo sheegay buug inaan qorayo. Kadibna bandhiga buug baanu dhiibto, energy iyo daaqadii iyo doonitaankii doorkii doorka wada haysta buugga ku qorleeda maxaa ku haysta. Markaa isla markaas iga go'naatay inaan buugga qoro. Buuggaan la magac baxay Kuma Hogaamiya Guulaystay. Isla macalinkayga Ingiriis dhiga ayaan u sheegay macalinkii inaan buug bilaawi doono. After 5 minutes, 5 secondna waxaan 5 minutes waxaan sheegay inaan buugga magaciisa u sheego oo Waa Kuma Hogaamiya Guulaystay. Isla goobtii baan ka kacay, waxaan go'aansaday inaan maktabad ku leexdo. Maktabadii baan qalin buluug iyo casaan iyo waraaqo iyo envelope ka qaatay. Sidii baan buugga ku bilaabay 2022 sekinkii ugu horreeyay, habeen Sabti soo gulayso, taariikhduna 1-dii bishii koowaad 2020-kii. Markii baan buuggii bilaabay qoritaankiisii, ilaa buugga 5 bilood 13 habeen bay u qaatay. Habeenkii 13aad baan buugga soo bandhigay. Sidii baan ku waday, sidii baan buugga ku qoray, kuna taftiray, sidii baan ummadda ku soo bandhigay.
Sidii baanu ku noqday buuggan aan hadda gacanta ku hayno. Waa tahay Khadarow, bal waxaad iiga warantaa dhalinyaradii qoraalka xidhiidh inooga dhexaysay.
Horta waa imika statekan iyo gobolkan degannahay, waxba la oran karaa waaba Somaliland, waaba waa daada meel ku dhexaadka 20 ilaa 30-ka inta ugu badan ee Somaliland ku nool. Waxaa la oran karaa stateka iyo gobolkan deganaa amba East Africada waa dhalinyarada ugu badan ee qoraal imanka. Waa imika qoraalkii iyo in wax qofku inuu tijaabiyo mihnadiisa qoraaleed ama mihnadiisa inuu wax qori karo, waxna ummadda usoo bandhigi karo, waxba noqoto xirfad guud oo dadku wada wadaagi karaan. Waanaad aragto habeen kasta waxaad aragtaa social media waxaad qoraysaa buug lasoo bandhigayo, oo markaa waana xirfadda keliya ee dhalinyarada dhexdeeda ay ku loolamayaan hablay iyo noloba. Markaasi waa xirfadda ugu badan ee Somaliland amba stateka amba gobolkan aynu degan ama East Africadan, waa xirfadda ugu badan ee dhalinyarada markaasi ay qorto bugaan ummadda usoo bandhigto. Marka xirfadan ah qoraal ama qofku inuu wax qori karo, sidoo kale inuu wax ixtiraaqi karo isagoo luuqadiisa Soomaalida adeegsanaya, dhalinyaro bay u badantay. Dhalinyaradu waa inta 20 ilaa 30 udhexaysa amba 20 ilaa 30 jir inta udhexaysa. Marka wallahi waa nasiib wanaagsan in ardaydeennii Somaliland hayd in wax qori karaan, waxna ixtiraaqi karaan, ummaddoona wixii ay barteen, wixii ay ka fahmeen inta wax ka qoraan, kadibna ay ummadda u bandhigi karaan. Waa nimco Ilaahay. Marka xiriir ka dhexeeya dhalinyarada iyo qoraalka ama mihnada qoraaleed, horta wallahi waa nimcaad u badan, waana waxyaabaha ugu badan ee dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland ay ku fogan yihiin in wax qoraan, waxna ummadda usoo bandhigaan.
Khadarow, badanaa dhalinyarada markaad la sheekaysato dhinaca qoraalka waxay kuu sheegayaan intii ay buugta ay wadeen, tusaalahaan oo kale 4 sano, 3 sano, qaarkood ba 5 sano ay ku qaadatay inay soo saaraan buug. Adiga maxaa kuu sahlay inaad 5 bilood aad kusoo saarto? Ma ciwaanka doorataa sahlanaa?
May.
Maxaad u malaynaysaa?
Horta hogaamiye markaad maqasho waa hawshiisa waad ogtay inay kula daba dheeraanayso, laakiin se aniga factorka koowaad ee sameeyaan 5 bilood iyo 13 buug intaa leeg aan dhowr iyo sagaashanka page aan ku qoro, waxa weeye horta markooda waa factorkooda waxa weeye go'nayd.
Buuggan xiliyadan qori jiray waxyaalaha ugu badan ee marka majaalista fadhiyaan dadka uga sheekeeyo. Buuggan waxaan qori jiray horta habeenkii ciddii arki jirtay. Horta waxa factorka koowaad ee ka qayb qaatay waa kow iyadoo iga go-antay. Qodobka lan weydoo deegaanka iyo magaranaysa marka environmentka bii'adan ku qoriyo ayaa qayb ka ahaa number one, priority number one ka ahaa inaan buuggan muddo yar kooban ku qoro. Marka habeenkii arday baan ahaa, dhanna shaqadii ciidanka hadhi, dhanna waxaan ka yahay shaqadii masaajidka iyo ciidanka masaajidkooda. Marka iskuulka soo rawaxo, iskuulka marka masaajidka marka imaado, shanta salaad markaan tukado, laba salaadood kasta inta udhexaysa waan qori jiray. Marka iskuulka soo rawaxo, marka masaajidka tujiyada salaada duhur kadib, intaan balcadda bixin oo ku dul fadhiisan jiray buugga laabtoonka. Kadibna labada duhurnimo ayaan qadii tegi jiray. Haddaba waa kusoo noqon jiray ilaa iyo afarta. Afarta markaan dhamaystiro waxaan ku noqon jiray brefatkii. Barefka marka imaado salaada maqrib baan kasoo gaari jiray. Afarta ilaa shantan barefka dhigan jiray Miami College. Markaan kasoo xiisadayda Ingiriisaan soo dhigto ayaan dib masaajidka kusoo noqon jiray. Kadibna Haa, maqrib intaa salaada maqrib udhexaysan waxaa maqrib masaajidka ka shaqayn jiray.
Dib baad bilaabi jirtay.
Masaajidka markaan diyaariyo aan tujiyo salaada maqrib kadib, salaada maqrib iyo cishaa inta udhexaysana ayaan haddana masaajid ayaan qori jiray buugga. Haddana salaada cishaa marka baxo ma dibadda uma bixi jirin, waan ku fadhiisan jiray ilaa iyo 11-ka habeenimo. Markaasaan xaafadda u socosho doontay, dib baan haddana masaajidka kusoo noqon jiray ilaa iyo labada habeenimo. Habeenada qaar baan daakiradda kuwada leeyaadaaba. Kadib anoo in yar jiifay baan salaadii daakiradda laba eedaanka labada salaada subax u kacaa. Kadib markaasaan iskuulisaa ku tagaa. Haddana iskuulka markaan saa usoo gala, salaad hore inta soo galayaan, xili horaan kaco, masaajid baan tujiyay, xaafad ma seexdee. Salaad hore inta iskuulka tago ayaa inta ardayda iyo macallimiinta soo gaariyay, inta xiisada koowaad la gelayo waan qori jiray. Marka macalinku xiisada soo bilaabo, inta mar la bilaabo ayaa mar la dhamay jiray. Ardayda kale inta macalinku sugin waan qori jiray. Markuu macalinku baxo ee macalin kale la sugayna waan qori jiray. Saasaan ku wada jiray, musaaca waan qori jiray. Markaa factorka koowaad ee ii sababay in dadka qaar ka mid Haa, jaanisada waan iska ilaalin jiray, maadaama aan dhalinyaro raaci jiray, kubadda ma ciyaari jiray.
Jaanisada iska ilaalin jirtay.
Waxyaabo kastoo qofka bini'aadamka amba qofka dhalinyarada uu ku foogan yahay, ama matalan cid la israaco, asxaab la samaysto, baraha bulshada oo dadku badanaa ay ku mashquulaan, intaba waan iska xadidi jiray. Markaa self limitation, qofku markuu qof yahay qof xadida wixiisu yihiin, jaanis wuu iska yiri. Marka aniga waa walaal waxa weeyaan dadka u badan ee Somaliland ee dhalinyarada amba dadka dhalinyarada u dhow amba dhalinyarada kasi baxsay buugaa qortayna, waxa weeye inta u badan dadkan wareystay waxa weeye waa 42, waa 3 sano, 2 sano, 5 sano ay ku sheegeen inay buug ku qoreen. Laakiinse anigu waxay ku qaatay 5 bil 13. Taasina waxa weeyaan waa kow anoo channelskii iska yaraa oo channelsida waqtiga kuma luskin karin waxyaabaha kale ee dadku bixiyaan, iyo sidoo kale weliba anoo iga goonayd iyo second kasta oo beer second kaste wax ku bixin jiray buugga qoristiisa. Sidaas iyo weli iyada iga goonayd, saasaa sabtay in buuggan 5 bil 13 aan ka qoro.
Khadar, oo buuggaagaynu gelaynaa bal markan waxyaabaha ku jira iyo waxyaabahaad ku urursay, balse aynu qaybo kamid aynu bulshada ula wadaagno. Waxaan jeclahay ugu horeyn bal waxaad ugu horeysiisay waa maxay hogaamin, hogaaminta bal si kooban.
Walaal, hogaamintu waxa weeyaan waa awood iyo xirfad aad ummadda ku dhaqaajisa una geensa halkaad doonayso. Taasaa la oran karo waa hogaamin amba waa horgelid amba qofku inuu qofka mas'uulka baa hogaamin. Buugganna walaalo haddii aan si kooban ummadda ugu aan ugu koobno si ay u fahmaan buuggan structurekiisa, qaab dhismeedka uu sameysay, waxa weeye marka horeysa hordhicii iyo mahadnaqii iyo aaraartii afeeftii baan soo qortay. Kadibna waxaa yidhi waa maxay ereyga hogaamin? Kadibna waxaa yidhi ma hogaamiya timse la hogaamiye? Maxaad ku garan kartaa inaad hogaamiye timse la hogaamiye tahay? Markaas haddana si wadan waxaan ku idhi waa maxay hogaamiyaha wanaagsan? Markaas tiri waa kuma hogaamiyaha guulaystay? Waxaa soo tiri 27 sifo lagu karo qofka hogaamiyaha guulaystay, oo ay ka mid tahay cadaaladiisi, wanaaggiisi, xaalimarshiisi, dadaalkiisi, waxqabadkiisi, samirkiisi, dulqaadkiisi ay ka mid tahay, weliba inta kale 27 ka hadhay.
Marka ku kaydsan buugga.
Ahaa, oo inta buugga ku xusan yahay. Haddana waxaa yidhi marka 27-ka sifooyin ee lagu garan karo hogaamiyaha guulaystay marka soo qoray, waxaa yidhi waa maxay shuruudaha diinteena suuban islaamku ay ku xidhay qofka hogaamiyaha kor intaan noqon hogaamiye ama mas'uul madiitaan intaan noqon? Waa maxay shuruudaha lagu xidho? Dadkeenu ma aqaanaan shuruudaha, haddana waa buugga ku xusayeen, kitaab badan oo kasoo xigtan way jiraan oo carabi ku baxeen, kadibna aan u translate Soomaali. Marka intaa aan soo yidhi 27-ka sifooyin lagu garan hogaamiyaha guulaystay markaan soo qoray, sidoo kale sideedda shuruudo ee diinteena suuban islaamku ay ku xidhay qofka hogaamiyaha markaan soo qorayna, marka intaa aan soo dhamaystiray, markaasaan yidhi waa marka qofka 27-ka sifooyin sideeddaa shuruud qofka soo baxa unbaa saa ku noqonaya hogaamiyaha guulaystay. Marka waxaa yidhi haddaba su'aal baa buug ku dhex taalla ah, haddaba waa kuwee amba waa kuma hogaamiyaha ka soo baxay 27-ka sifooyin iyo sideeddaa shuruudood? Marka waa Nabiyullahi Maxamed caleyhi afdal salaatu watam tasliim, iyo sidoo kale Cumar bin Khadaab iyo Cumar bin Khadaab iyo Abubakar Sidiiq iyo Cumar bin Cabdilcasiis. Oo Cumar bin Cabdilcasiis wuxuu ahaa Cumar bin Khadaab awow labaad u ahaa, weliba awow aabbo ahaa. Afarta hogaamiye ayaan kasoo shaqeeyey, cadaaladooda ayaan kasoo sheekeeyey, oo aan si faahfaahsan qodob kastana aan tusaalooyin iyo murti iyo cadeemo fara badan geliyey. Marka walaalo.
Buuguna marka intaa aan hogaamiyaashii dhamaystiran gelin, hadda maxaa inaga hortaagan? Waa maxay challengeska iyo obstacleska inaga hortaagan hogaamiyaasha noocan oo kale inaan soo saarnay? Ilan kuwan dad baa soo saarto, dad baa ku tabco soo saarto, adduunku soo bandhigay. Inaga maxay inaga hortaagan? Waa maxay challengeska iyo cawaaqibka iyo mashaakilka inaga hortaagan in hogaamiyaasha noocan oo kale soo saarno? Marka challengeskan three ay hadda maxay naga caawin karaa? Waxyaabaha factorieska ama dhowrka qodob inaga caawin kara in hogaamiyaasha iyo gubo weli sidoo kale ka wanaagsan inuu yeelan karo, maxay naga caawin karaa? Marka qodobkan dhamaystiran waxaa yidhi: waa maxay talada iyo aaraarta, waa maxay talada iyo dardaarka ugu dambeeya ee qoraalku buu uga tegay hogaamiye kasta oo umadeed? Saasuu buug waa la ku koobiyey, structurekiisa, qabdhiisa saasuu yahay.
Waa tahay Khadar, oo aad baad u mahadsantahay sida wanaagsan ayd inoogu soo koobtay. Waxaynu ku siqinaa guntiga gabagabadii barnaamijka. Maxay tahay fariinta ugu dambeysa dhalinyarada aad kaga tegeysaa, hadday noqoto dhinaca qoraalka, inaku weliba dhinaca qoraalka u badinayna?
Walaalo, horta miiradan qoraalka ama qofku inuu wax turjumi karo amba wax translate samayn karo ama buugaha hore loo qoray bedeli karo ama sidiisa mihnadiisa
Uu buug soo saari karo.
Oo buug ku soo saari karo, ummadda ugu bandhigin karayo. Waxa weeyaan horta waan ku dhiirinaa dhalinyaro, waan ku dhiirinaa. Waxa waa waana waa tallaabo wanaagsanoo lagu garan qofku wuxuu bartay, wuxuu ka fahmay ummadda u bandhigi karo. Marka horta waan ku dhiirinaa qof kasta oo mihnadaa leh, waxna qori karaa, ummaddana wax u bandhigi kara, waan ku dhiirinaa, waana ku guubaabinaa, waxaanayna hor u soco. Taasi waa ta koowaad. Ta labaad aynu dhiirigelina waxa weeye dadkeena madaxda ama dadkeena Ilaahay wuxuu dhiibay in dhalinyarada ay diyaariyeen baa loo baahanyay. Somaliland dhalinyarada waxaa lagu tilmaamaa 70% ka mid ah inay waddanka yihiin. That means waxa weeye saddex, Somaliland waxa ku nool 3.5 milyan qof. Taas means waxa weeye 70% ka mid ah. 70% waa 2,556,000 oo qof oo dhalinyaro ah ee Jamhuuriyadda Somaliland ku nool. That means waxa weeye intaasina haddana lama arko, intaasoo jamacad ba laga soo baxa, haddana lama arko meel allaale meel marayaan. Marka de mihnada keliya maanta dhalinyarada soo socodkeena lagu arkay ee la yidhaha waxbay qabanayaanna waa qoraal. Marka waxaan doonaa qoraalkeena inaan ka gudubno. Dee dadkeenuna qofka keliya wax qoro unbay charge garaysaa, wax allaale wax kaloo qofka challenges iyo obstacles lagaga dhigaya ma jiro. Marka waxaan doonaa dadkeenu inaanay ka xuman qofka wax qora. Qof kasta oo wax qorana markaad wareysato wuxuu kaaga sheegan sheeko xanuun iyo xumad badan oo uu buugga kala kulmay. Aniguna aan ka koway, anu waan ogay, aan xoogaalayo, aan diyaar buu ahaa, aan arkay quradeyda. Marka waxaan doonaa qof kasta oo buug qorana in la guubaabiyo, la dhiirigeliyo oo la diyaariyo ayuu baahanay. Dadkeena madaxda iyo dadkeena tujaarta iyo cid kasta oo horumar oo aqoon leh oo adduunka hore u gashayna in dhalinyarada diyaarisaa la doonaya. Waayo dadka percentiga ugu badan Somaliland ku noolna waa dhalinyaro. Dhalinyaradaas haddii bilaa manfac noqon ka hor, aniga asaga markaan eego caalamka inay kara cadaankii goormo goormo teg buug la qoro dee beri hore. Marka anigii baa yidhi buug baan qoraya, haddana waa laigu challenge gariyay. Inanka aniga da-da ee cadaanka wuxuu gaadhay heer uu isagu dayax qaamad sameeyo iyo dee caalamka lama sheegi karayo, de lagama sheekan karayo, dee ereyo, dee erey laguma koobi karayo. Dee ninka cadaanka aniga dhigayga asaagii ah ee cadaankii halkuu caalamku gaadhay, anna maanta tallaabadii keliya aan qaaday waa buug ayaa dee weliba dadka kale ee lamidka hablayana le. Marka waxaan doonaynaa talakoodan ka tegay waxa weeye inay adduun iyo aakhiro ku dadaalaan wixii anfacaya. Waayo nabigeena calayhi afdal salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Ixris calaa maa yanfacak", ku dadaal wixii ku anfacaya. Qofkana dhalinyarada maanta waxaa dilaya waxa weeye marka la eego deegaanka, environmentiga iyo bii'ada oo challenge garaynaya iyo dadka oo intaa kii intaa xun qofka eeg. Waxaa jirta deegaankeena iyo environmentka bii'adeenu waxay challenge garaynaysaa oo obstacles iyo caqabad iyo mashaakil ku noqday qofka dhalinyarada. Marka qofkii dhalinyarada ahana marka wuxuu soranaya niyo maxaa waxbarashadan, tacabkan, dadaalka aan waxba aan lagu hayn, maxaa ku wata? Marka waxa waa inta u badan ee bersidka sheegaysa in dee arday dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland inay iska tahriibaan oo waddanka ka tagaan. Marka waxaan doonaynaa un keliya inaan ku dhiirino oo ku guubaabino oo ku abaabulno in wax qoraan, waxna bandhigi karaan, ummadana wixii aqoona ay waana waxa ugu yar ee ummadda wax lagu tari karayo. Taas baan ka tegi lahaa.
Waa tahay Khadar, oo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxau ahaa Khadar Farxaan Siciid oo isagu ah qoraaga buuggan Waa Kuma Hogaamiyaha Guulaystay. Telefishanka Sahan iyo weliba sidoo kale barnaamijka dhalinyarada ayuu marti u ahaa. Waxaanu ka wada sheekeysanaynay buuggiisan iyo weliba sidoo kale qoraalka qaabiyadii uu ku bilaabay. Khadarow, aad baynu kaaga mahad celinayna waqtiga qaaliga aad noo soo hortay. Barnaamijku waxaa idinla socodsiinaysay anigoo ah Suuban Maxamed Jaamac Buutaan, wuxuuna barnaamijku aada ugu mahad celinayaa Sakariye oo gacan weyn ka geystay. Intaynu ku kulmi doono kani barnaamijka xiga, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, amaana Allah.